Laannu ninka la khiyaamaynaya waa Xirsiyo Maxamuud Xaashi la doonaya in lagu bedelo. Xirsina xisbiga Waddani la yidhahda isaga iskale. Weli musharaxnimadii dadka lama geyno, hadduu doono dee isagaa musharax imanaya. Cabdiraxmaan Kaaha iska sharaxo, ilaa isagaa yidhi Kaah baan ka sharaxana, oo yidhi amba joog amba haddaad imanayso Boorama yaan lagugu soo dhoweynin calan aan Somaliland ahayn, iska ilaali. SNM SNM waa ururkii Somaliland horarkii ka xoreeyey. Waxaasaa dabeetana odhanaya Boorama Gadabuursi SNM mu aha, adeer wuu ahaayo.
Injineer Aadan Maxamuud Ducaale Agib oo ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib ayaa u cudur daaray xildhibaanka, balse wuxuu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani inuu ka dambeeyo hadallada iyo ficilada uu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib. Injineerka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan doonayaa halkan kaloon ugu mahadnaqayaa, salaan weyn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, baarlamaanka inta hagaagsan iyo guurtida iyo shacabkaba, rag iyo dumarba leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan kaloo waxaan ka salaamayaa Axmed Khaalid Hoonkeebil iyo howlwadeennadooda oo dhan ayaan aada u salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Waa TV qiimo leh oo lagu kalsoon yahay. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa Maxamed Abiib, SNM iyo dhowr kale. Maxamed Abiib waa inan yar, siyaasaddana ku cusub, khiyaamadana lagu wadana aan iska garan karin. Waxay xorfaday ku rideen nimankaa Waddani. Jabuutuu tegey, waxay ku sawireen meel walba, kamarada iyo suuradaha iyo hadalkana iyagaa soo dira, cid kale ma oga. Haddii la ogaanayo cidna iyaga la ogaado. Kuwa la degaankii waa niman waaweynoo waxay meelaha ka yidhaahdaan wuxuu doono ha noqdee ayay ku hadlaan. Niman lasoo sawiro maaha. Isaga wuu ammaan jecel yahay, wuu telefoon jecel yahay, mikrofoonka aad buu uga helaa inuu khudbadaa jeediyo, waanay ammaanaan, waanay sawiraan si ay Boorama ugu kiciyaan oo Awdal loo kiciyo. Doorkii hore alxamdulilaah waxaa fashiliyey madax dhaqameedka reer Boorama ayaa Awdal ayaa fashiliyey, oy ka mid yihiin aabbihii iyo reerihiis iyo walaaladii iyo oo yidhi amba joog amba haddaad imanayso Boorama yaan lagugu soo dhoweynin calan aan Somaliland ahayn, iska ilaali. Tiina wuu yeelay. Halkaa fashil baa kaga dhacay xisbigii Waddani. Dabeetana warqaddii la keenayna weeye, manay u fadhiisanay, way iska diideen, laanno maadaama tii hore ku fashilmeen tu dambay doonayaan. Tii dambe waxay noqotay inay Dubay geeyaan. Meel walo uu maro ayagaa la socda, ayagaana sawiraaya. Bal waxaa eegtaan suuradda markuu hadlaayo ee yuu la hadlayaa, cidda sacabka tumaysa dhegeysta, waa afar qof amba waa saddex qof amba waa afar Amba waa saddex, kama badna. Ayagaana sawiraya, yaa og. Haddii la doonayo cidi in la ogaado, Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo cawaanadiisa iyo gebigaantiisa la ogaan lahaa. Maca kuwa xunxun ee baarlamaanku markay Ingiriiska yimaadaan, safaaraddan ay doonayaan inay arkaan, qola waxay ka baxdaa bari, qolana galbeed. Meelaha cidlada ah nin madoobiba joogin ayay shaahka yar ku soo caboon, halkaasay isku arkaan. Isagase taargetkiisu maadaama aanu siyaasadda ku cusub tahay ayay ka faa'iidaysanayaan. Yaa og halku maray? Yaa og codkan? Yaa ka qabtay? Yuu u diray? Ayagu la hadlaayay, waanay la joogaan. Cidduu la hadlayana waa ayaga, cidda fashilaysana waa ayaga. Dabeete waxay is yidhahdeen maantay shireenoo kii hore dhammeeyoo ku fashilateena, kii hore ayay soo wada fadhiisteenoo way ansixiyeen, way diideen in xilka laga qaado, leanna wuu xidhan yahay. Ka dambe ma doonayaan, xadhiggiisa ma doonayaan, dabaddaasay ka hadlayaan. Sidii mulac soo baxay bay soo wada baxeen markii la xidhayoo nimanka saacaddu soo dhoofayey, saacaddu imanayay la socday ee CID da u warramayey ee buudka Abudabi ka hadlayay iyo lambara aan la garanaynin ka hadlayay ee dowladda u soo sheegayay CID da step step, ee magac kale intay sheegtaan iska dhigaya niman muwaadiniina oo Maxamed Abiib waxyaa arkaya wuxuu ku kacay. Cid kaloo bini aadmina walaanay ogeyn aan ayaga ahayn. Ayagaa soo sawiray, ayagaa keenay, ayagaa fashiliyey inay ku kiciyaan Awdal la doonaya. Kuwaasna waa ka ah. Waxaa kaloo ku dara SNM. SNM waa ururkii Somaliland horarkii ka xoreeyey, waa nimankii geedka hoostiisa injirtu ku cuntay iyo gofanuhu iyo dabayshu ee bahal mooyaane aad wax kala mooday. SNM taasay ahayd. Waxaa rogayo dadka dacaayadeynaya kuwii Jigjiga iyo Dirir Dhaba ku qayilayey in qorina qaadan waxna aan tarine dadka shaxaadaya, sida imikaba u shaxaadaan qaar anoon magac dhabayn, waa la garanayaa. Oo wax markay hadlayaan indhuhu bedelan yihin, sida dadka waalana qaadka u cuna. Waxaasaa dabeetana odhanaya Boorama Gadabuurseesana mu aha, adeer wuu ahaayo. Laa xawla walaa quwata. Miyay ilaabeen halyeegii UFO? 11 baa ku jiray Gadabuursiya oo u sarreeyey Taani ee ilaa jeelka lagu googooyey ee maanta ka nool. Waanu nool yahay maanta, nin been laga sheegaya maaha, wuu nool yahay. Ilaahay ha gargaaro. Miyaa mujaahidkii weynaa ilowdeen Cabdiraxmaan Aw Cali? Miyaa ilowdeen ina Tallan oo Berbere oo dadka lagu gowraco intuu yimi diiday nin qura in halkaa lagu diido, lagu dilo? Miyaa ilowdeen Daahir Riyaale Kaahin? Hadduu nin qura wax yeelay, wallaahi baanu madaxweyne uga noqdeen meesha. Inta nin uunu badbaadiyey ciiddaa ka badan ee kuwa wax fidinaya waa kuwa ah. Haddaan idhaha Isaaq askartii dubaadda ahayd mooyaane 50kii kun ee dagaalamaya garanaya, cid garanaysa male. Waxna waa dhinteen. Awdal miyaa ka SNM badantihin? Adeer kama badinine, dacaayad xumada iyo saqajaanimada iska daaya.
Xusbigaa Wadanaya wax walba fidinaya, xumo walba meel ka sheegaya ee dadka kala dilaya. Kaana intaasaa kaga baxay. Boqor Cismaan Buurmadow nina khiyaamayn kartaan maaha, amba suurada meel ugu dhejiya amba ha ugu dhejinina. Xamar buu tegey, Xasan Sheekh buu arkay. Nin wax lagu sawiro maaha sidiina oo lagu bahdelo, waa nin wuxuu doonaya u bareedha. Maantana uma malaynayo inuu idin raaci, laannu ninka la khiyaamaynayaa waa Xirsiyo Maxamuud Xaashi la doonaya in lagu bedelo. Xirsina xusbiga Waddani la yidhahda isaga iskale. Weli musharaxnimadii dadka lama geyno, hadduu doono dee isagaa musharax imanaya. Cabdiraxmaan Kaaha iska sharaxo, ilaa isagaa yidhi Kaah baan ka sharaxana, afkiisana ka yidhi. Xirsina waa diiday. Cidda saxiixaysaa musharaxa waa Xirsi, waa guddoomiyaha xisbiga. Horena way u dhacdo, guddoomiyuhun baa la siiyey, horaa la iskugu qabtay, nin walba u garanaya. Markaa ku daalinaya iska daayo. Kan waa intaasay iga dhan tahay. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin.